شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu nagu sugo xaqa, nagu sugo, nagana ilaaliyo waxyaabaha bidaca ama khuraafaadka ama baatilka. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaac, wa arina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Intaa kadib, ikhwati fi llaahi, muxaadaradeenna albidacatu wa aatharuha asayi'u cala alumma, bidcada iyo saamaynta ama raadka xun ay ku reebayso ummadda ama fardiga ama mujtamaca oo dhan. Muxaadaradan waa laga yaabaa in badan in laga hadlay, runtiina waa mowduuc aad u ballaaran oo jawaanib fara badan in laga istaaga. Awalan tacriifkeeda, nusuusta ku soo aroortay, sida looga digay, kadibna kutubaha ama dadka ahlubidaca firqooyinka ay yihiin, maaragtay kutubahooda, maraajicda iyo waxay ictimaadaan, hadalladooda iyo waxyaabahay dhahaan, waxyaabo fara badan bay maaragtay tadaruqaysaa. Saamaynta iyo raadka xun ay leedahay mujtamac oo dhan ka kulli ama afraadda. Marka saa darteed ciddatu muxaadaraad bay u baahantahay, laakiin waan iska soo khulaasaynaynaa inta ay suurtagal tahay inaanu ka gaari karno. Hadduu Ilah yidhahdo, waxaan u wadaynaa kow, waxaan ka dhigaynaa bidcada horta inaanu qeexino wax bidca la yihahdo, waxa ay tahay, tacriifkeeda luqa iyo sharci waxay tahay. Kadibna waxaan u gudbaynaa aqsaamta intay u kala baxdo. Kadibna waxaan u gudbaynaa bal nusuusta soo aroortay oo bidcada nahyigeeda iyo waxa ay maaragtay ay tahay. Kadibna waxaan u gudbaynaa maaragtay aqwaashii salafka iyo wixii soo arooray salafka ay dheheen oo ay ka digeen. Kadibna waxaan u gudbaynaa aathaarta iyo raadka xun ay leedahay baan u gudbaynaa xagga shaksiga iyo ummadda oo dhan dhibkay u leedahay. Haddii aanu ka gaadhno, waxaanu jeclaan lahaa inaanu yar taabanno maraajicdooda ama kutubta ay haystaan dadka ama suufiyada ama ahlubidaca, waxyaabaha ay haystaan maraajic u ah ama awraadda wardiga u ah, oo sida kitaabkaas oo kale ah, Alfuduyaat amarka Alrabbaaniya fi lma'aathir walawraad alqaadiriya, baa maaragtay waanu wax ka yar sheegaynaa, oo maaragtay manaaqibka kale oo bacda salaad subax nafcana Allahu bihi midkii la dhihi jiray iyo wixii lamidka ah. Kitaabkaas waa kitaab qiimi badan weeyaan, Addifaacu can alcaqiida, caqiidada islaamka oo la difaaco. Saddex rasaa'il ama saddex kutub oo suufiyada ama ahlubidaca marjicay ka dhigtaan yukiiba wuxuu ka soo qaadanhayaa tusaale uu ka soo qaadan, wuuna radinhayaa. Wuxuu ka soo qaadanhayaa taariikhdooduu ka sheekaynhayaa, culimmadoodii buu ka hadlahayaa.
Ragga dulaabulcilmiga kitaabkaas inay raadsadaan oo ay akhristaan, nusuustii buu keenaya, wax badan buu keenaya. Addifaacu can alcaqiida ayaa la yihahdaa, caqiidada islaamka difaaceeda. Marka halaathu rasaa'il baa lagu kulmiyey, saddex risaalo yuu ku soo ururiyey. Idan intaasoo dhan baan xoogaa bal wixii aan ka gaari karo, waqtiguna uu iska yaryahay. Awalan, qeexitaanka bidcada la qeexo xagga luqada, luqa alcarabiya, bidca waxa lagu yidhaahdo laba macno ayay leedahay. Macnaha koobaad waxaa weeyaan ashay almukhtaracu calaa gayri mithaalin saabiqin. Waxaa la yihahdaa bidcada luqada shay cusub oo la keenay asagoo wax ka horreeyo lagaga dayanayaan aana jirin, shay jadiida mukhtarac, waa qof ibdaac uu la yimaado iyo wax cusub oo asagu uu fikiro oo keeno, asagoo cid ka horraysay uu kaga dayanaya aan jirin. Walidaalika saa darteed ba Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa markay inkireen intuu soo diray ay reer Quraysh iyo Carabtii ay inkireen, Alla wuxuu rasuulku ku yidhi: waxaad ku tirahdaa qul maa kuntu bidcan min alrusul. Sidaa ku dheh, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, maa kuntu anu maihi bidcan, bimacnaa qof cusub oo min arusul, marka rususha qofka ugu horreeyo lasoo diro oo la keena maana ahayn, ay maa kuntu awala almursaliin, rasuul lasoo diray qofka ugu horreeye maana ahayn. Marka ma ihi buu yidhi, maa kuntu ma ihi waxaa weeyaan awala almursaliin, rususha lasoo diray qofka ugu horreeya ma ihi, bal qablii waxaa iga horreeya rusulun, rusul fara badanoo lasoo diray. Idan macnaheedu waxaa weeyaan qul maa kuntu bidcan min arusul, yacni qof ugu horreeya, rasuul ugu horreeya lasoo diro bini aadamka loo soo diray ma ihiye. Waxaan aad leedihiin wax horlaad la timid waxba kama jiro ee anugu rasuul iga horreysay iyo maaragtay dad badanoo lasoo diray oo ambiye iyo rasuul ahaabaa jireen. Idan ashay almukhtarac calaa gayri mithaalin saabiq waxaa weeyaan shay cusub oo qofku uu la yimaado wax uu maaragtay kaga dayanhayo oo ka horreeyana aan jirin. Waa midaas xagga luqada qayb ka mida weeyaan. Qaybta labaad waxaa la yihahdaa oo isla luqada altacabu waalkalaalu baa la yihahdaa, maaragtay dhib ama daal soo gaara shayga. Yuqaalu waxaa la yihahdaa abdacat alibil baa la yihahdaa idaa barikat fi ariiq min hizaalin aw daa'in aw kalaam, bimacnaa daal iyo habsow ku dhaca geela ama dadka markay socdaan ama ay safraan. Marka waxaa la yihahdaa abdacat alibil, geelii maaragtay way habsowday ama way daashay ama way noogtay. Idaa barikat markay fadhiisato fi ariiq, waddadii ay ku socotay ama safartahay lagu waday, markay ay dhex fadhiisato waxaana horaan looga aqoon jirin ay la timaado fadhigii ah, macnaa binhizaalin, bimacnaa caatanimo iyo weydnimo ku dhacday, aw daa'in xanuun qabtay iyo jiro ku dhacday, aw kalaalin habsow iyo daal ku dhacay darteed ay la fadhiisato. Habsowgu waa nooco daalka kamida weeyaan. Kadalika ragguna markuu socod dheer galo ama qofka bini aadamka socod dheer u galo wuu daalaya, wuu fadhiisanhaya. Marka catab ama maxaa la yihahdaa, marka kalaal baa la yihahdaa, taasna waa la yihahdaa. Saa darteed ba waxay kuleeyihiin macnahan dambe ee ah daalka kii hore buu xoojinayaayo shay cusub weeyaanoo neefkan aan looga aqoon jirin, neefkan inuusan fadhiisanin socodkiisa inuusan ka daalin baa loo aqoon jiray. Marka waa shay xaadita ku dhacay, kii hore bay xoojinaysaa wey. Idan isku soo ururiya luqada bidcada waxaa lagu yihahdaa kullu maa uxditha calaa gayri mithaalin saabiq baa la yihahdaa, shay kasta oo la keeno oo cusub wax ka horeeya oo looga dayanayana aana jirin ayaa maaragtay ayaa la yidhaahdaa. Saa darteed luqa ahaan markii la yihahdo tutlaqu calaa caalami ashari waalkhayr, labaduba waa lagu idlaaqaa. Marka xagga min xaysu luqa shar iyo khayrba wixii cusub luqa ahaan bidca waa la yihahdaa, laakiin akharu maa tustacmalu curfan fi dami, laakiin sida haalibka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha xunxun baa loo isticmaalaa. Idan luqa ahaan waxaa weeyaan sidaasaa la yihahdaa bidcada. Ama min xaysu alistilaax asharci, istilaaxa sharciga waana midka maaragtay leh ictibaarta leh, waxaa weeyaan culimmadu way tacriifaad fara badan iyo waxyaabo fara badan bay sameeyeen, laakiin khulaasada ama tacriifka ugu jaamicsan waa tacriifka alimaamu Ashaatibi raxmat ullaahi calayhi, kitaabkiisa Alictisaam uu maaragtay ku tacriifinaya, uu leeyahay albidcatu hiya طariiqatun mukhtaracatun fi ddiini Tudaahi alsharciyata ay yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi altacabudi lilahi subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Shaatibi wuxuu leeyahay bidcada tacriifkeedu hiya dariiqatun, waddo weeyaan, mukhtaracatun, la samaystay oo qofkan uu la yimi fi diini, diinta dhexdeeda dariiqo cusub oo uu asagu samaystay, taasoo tudaahi asharciyata, shabahaysa sharcinimo, shay sharci ah inay tahay u eg, yuqsadu looga dan leeyahay bisuluuki ku socod calayhaa ayadan waddadan in la qaado almubaalagatu ku xeeldheeraansho fi tacaabudi lilaahi, Ilaahay caabuditaankiisa in lagu xeeldheeraado ayaa loo jeedayo qofkan ugu soconaya. Idan waa waddo lagu la samaystay oo cusub diinta dhexdeeda, way iyo suluug iyo dariiqo cusub oo diinta lagu soo kordhiyey oo daahirkeeda markaa fiirisayna sharci aad moodayso ama u eg sharci u eg, looguna talagalay in lagu socdo. Qofkan waxa uu arrinkaa u samaynaya ay tahay xeeldheeraansho cibaado Alle iyo ku dhowaansha Ilaahay lagu dhowaati ood samaysi darteed. Tacriifkaas haddaan yar dul istaagno, faqra faqra u yar qabanno, dariiqatun markii laleeyahay, dariiqatun mukhtaracatun markii laleeyahay, dariiqadu maa rusima lisuluuki calayha baa leeyahay. Dariiqadu waa waddo loo wax aqalaayo wixii loo calaamadeeyo in lagu socdo oo qofku uu maro. Hayweygan iyo jidka la sameeyo gawaaridiina ku socdaan ba loogu talagalay. Marka waa shay xisi ah weeyaan. Ama qofku diin hadday tahayna dariiquu samaysanaya uu Ilaahay ku caabudo oo qaab ayuu samaysanaya. Waa dariiqo marka maa rusima lisuluuki calayha, waa shay waddo ah oo qofku inuu ku dul socdo oo wax uu ku sameeyo oo ugu talagalo weeye. Fi diini markii laleeyahayna oo maarata layihi dariiqatun mukhtaracatun fi ddiin, diinta markii la yidhina halkaa waxaa diinta loogu qeyday liannaha fiihi tukhtarac. Diinta wixii luqa ah ayaa kaa baxay oo shayga bidcadu luqa ahaan wax dhibaato ma leh xagga luqada oo loo socda, laakiin midda la diidan yahay waa diinta inuu wax ku soo kordhiyo. Ama wax dunawiga waxaa maarata kaa baxaya markii diin la yidhi. Diinta marka waxaa weeyaan bidcada ayada ayuu ku darahayaa, ayaduu u idaafaynayaa. Idan diin haddii la yidhi dunawi baa kaa baxay. Teknolojiyada la gaadho, baabuurtan iyo waxyaabahan iyo casriga bini aadamka inuu tadawur sameeyo, shay cusuba bidca ha ahaado, laakiin diin shaqo kuma leh. Marka waa wax nolosha bini aadamka oo diin ahaan maaragtay looma keeno, waa noloshiisa. Idan mar haddii la yidhi waxaa la diidan yahay waa bidcada diinta ah oo lagu soo dhex daro, adduunyadii bay kaa baxday. Idan laguma keeni karo. Rasuulku maarata daa'ira muuse fuulin, gaari ma fuulin, mikrafoon kuma hadlin, waxaas guri dhagaxa ma seexanin, kuraas kuma fadhiisan jirin, ma jirin maaragtay waxyaabo noocaas oo kale oo teknolojiyada adduunka shaqa laa calaaqata laha, laa calaaqata laha. Keliya diintu shaygan markuu soo baxo teknolojiyahana diintu ma loo bandhigahayaayo, diintu ma ogoshahay shaygan mase ma ogolan baa la dhihi mooyaan, ee wax diin lagu soo daray maaha. Idan marka laleeyahay dariiqatun mukhtaracatun fi ddiin, adduunyadii baa kaa baxaysa. Idan taasna mar labaad baan ku celinayaa, bidcadu shareecadeenna waxa tacriifkeeda iyo khulaasadeedu hiya dariiqatun mukhtaracatun fi ddiini tudaahi alsharciyata yuqsadu bisuluuki calayha almubaalaqatu fi tacabud. Waa waddo cusub oo la samaystay diinta dhexdeedana maaragtay lagu soo kordhiyey, iyadoo daahirkeedu sharci ay u eg tahay, waxa looga dan leeyahayna ay tahay in lagu xeeldheeraado cibaadada Ilaahay iyo dhowaansho Ilaahay loogu dhowaado. Intaa haddaan ka gudubno, bidcadu aqsaam bay leedahay. Laga yaabo qof kastaba, qof kaleba ama qof kastaba inuu qaab ay u fahmaan ama ay qaab u samaystaan, laakiin qaabka saxiixa ah dadka salafu saalix iyo wixii lamidka bidcada ay u qaybiyaan laba nooc weeyaan, laba nooc oo keliya weeye. Labada nooc maxay yihiin? Bidca alxaqiiqiya waxa la yihahdo, bidca xaqiiqa ah, iyo bidca alidaafiya waxa la yihahdo, iyo bidca idaafa, labadaa wey. Waxyaabahan kale laakiin la yidhaahdo shan bay u qaybsamaysaayo, bidca mubaax iyo bidca xasaniya, bidca fulaani, bidca kaas, waxaasoo dhan waxba kama jira wey. Qaybteeda rasmiga ah laba qaybo, bidca xaqiiqa ah iyo bidca idaafiya. Maa macna bidca xaqiiqa iyo bidca idaafiya? Maxay yihiin bidcada xaqiiqada ah? Waxaa la hiya alatii lam yadulla calayha daliilun sharciyun, laa min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin, wala alistidlaalu muctabar cinda ahli alcilmi, laa maarata laa fi ljumlati walaa fi tafsiil. Bidcada xaqiiqada waxay leedahay shay midda ama shaygu lala yimid ee diinta lagu soo kordhiyey oo.
Oo marnaba wax daliil ah oo kitaab qur'aana ama sunno nabi marnaba iyo ijmaac iyo waxyaabo kale iyo qiyaas iyo shay muctabar shareecada ka ah aana marnaba haysanin baa layihahda, jumlatan wa tafsiilan. Bimacnaa ina wax xagxagasho la yihahdo iyo xoqxoqitaan looga xoqxoqi karo diinta ma jirto. Waa shay waxaa weeyaan dharla weeye oo sidiisa mutaxan diinta lagu soo daray wey. Waa maa lam yadul calayhi daliilun sharciyun, laa min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin wala alistidlaalu, maaratay shay istidlaal ah oo muctabar cinda ahli lcilmina ayna haysanin, oo haddii qiyaas la dhihi lahaa, haddii waxyaabo kale la dhihi lahaa, midna aan loo haynin weeyaan. Oo maxay noqonaysaa tusaale ahaan taasoo kale, sida mithaalkeeda xaqiiqa qadariyadoo kale, waxyaabahay la yimaadeen oo qadarka ay dhaheen sharkiisa ama wixii lamidka ah, nimanka qadariya la yihahdo waxay dhaheen Ilaahay cilmigiisa calaaqa lama leh, qofka bini aadamka asagaa xor ah, asagaa la yimid actionka bini aadamka markuu dhaco kadib baa Ilaahay ogaanaya, yuu Ilahay ogaanaya, marka calaaqa lama leh dheheen. Waa wax waxaa weeyaan waa bidca asla iyo maaragtay qur'aan iyo sunno iyo istidlaal saxiixa iyo midna aan lahayn oy dadku ay la yimaadeen weeye. Marka taas bidca xaqiiqiya la yihahdaa, bidca xaqiiqiya ayaa la yihahdaa. Bidcada kale ee maaragtay idaafiga ah waa shay waxaa weeyaan asal ahaan diintu way ka hadashay, asal ahaan waa shay mubaaxa wey oo daliil baa ku soo arooray, laakiin qaabkan loo samaynhayo iyo sidan loo samaynhayaa qofku samaystay. Diintu way idlaaqdayba kaba soo qaadba. Way soom baa layidhi, soonku waxaa weye waa shay cibaadaa weeyaan oo mubaaxa oo bannaan, shay cibaadaa weeyaan oo bannaan. Cibaado bannaan mar hadduu yahay soonkii, inuu qofku samaysto maal si caamana ay diintu markaa uga hadashay oo asal soonku shay cibaado oo qiimi badan inuu yahay, laakiin qofka asagaa maalmo iska samaysta, maalmo ayna diintuba dhahin hala soomo, ayuu qofku wuxuu yidhi maalin hebel, bil hebel iyo muddo fulaan iyo kan iyo kan way fiican tahay buuri, asagaa samaysta. Idan waa ziyaado weeye, idaafa la yihahdaa. Asalaan shay waa la baneeyey, laakiin qaab samayntan asagaa qofka la yimid waa shay ziyaada oo la yimid, marka lama ogolo. Marka bidca xaqiiqa iyo bidca maarata idaafi saas kala duwan. Xaqiiqada waxaa nidhi kalqawli bilqadar oo kale weeyaan. Waxaa kaloo lamida ataxsiin wataqbiix alcaqli, marka inuu qofku waxyaabaha uu ku sharciyeyna ama uu leeyahay way bannaan tahay kuma bannaano, caqligiisa inuu ictimaado waa shay bidca oo maarata aana ijmaac iyo aana iyo qur'aan iyo xadiid toona aana haysanin weeyaan. Marka waxaa ka mid ah ijmaaca, qofku inuu ijmaac inkiro, yani rag dad baa diidan ijmaaca oo dhahay wax ijmaac la dhihi ma jiro, waa bidca xaqiiqiya oo dhab ah weeyaan. Ama idaafadu waa midaanu sheegnay oo asal ahaan waa la baneeyey, laakiin qaabka la loo sameeyo iyo zamanka la la sameeyo yana shareecadu calaaqa leh, qofka saga ku darsaday, sida salaatu raqaa'ib oo kale. Salaatu raqaa'ib waa salaad nooc khaasa loo tukado, 12 ragca wey, waa 12 ragcadood oo maaragtay la tukado min leylati aljumcati aluulaa min shahri Rajab bikayfiyatin makhsuusatin loo tukado. Qofka garanayo maa garanaya, waana arrin macruufa oo la yaqaano weeyaan. Bisha Rajab la yidhaahdo oo maaragtay aan rajaynayo inaan maaragtay hadda aanu ku jiro bisha Rajab ayaa jumcada ugu horreya, wiigga ugu horreeya jumcada bisha Rajab baa 12 ragcadood la tukanhayaa, qaab khaasaan loo tukanaya, qaab khaasaan loo tukanaya. Idan salaad ahaan inuu qofku salaad sunnaa habeen iyo maalinba salaad sunna inuu tukado asal ahaan islaamku waa soo dhaweeyey, waa booriyey, waa baneeyey. Laakiin bisha Rajab inaad jumcada ugu horeysa 12 ragcadood aad tukatid habeenka jumcada ah, qaab noocaasa inaad samey wax adu jeebkaadaad kala timid weeyaan. Masaladaas waxaa isku qabtay alimaam Alciz bn Cabdisalaam iyo alimaam Ibn Salaax labadaasba. Marka almusaajalatu bayna alimaamayn risaalo ah ayaa laga qoray oo labadooda isku radiyeen oo maaragtay isku qabsadeen oo ka hadlahayeen. Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlahayo maaragtay arrintaas oo uu leeyahay maaragtay culimmadu aad bay uga wada hadleen oo dhammaantood waxay dhaheen salaadda noocaasa inahaa bidcatun munkaratun wa qabiixatun maaragtay wakada. Waxaa lamid ay dhaheen salaatu Shacbaanna la mid weeyaan. Imaam Nawawi waxaan usoo qaadanaya maadaama oon Shaaficiye aan nahay aqwaasha culimmadeenna ama madhabka inaanu maaragtay aan focuska saaro. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh baa wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya, bimacnaa qofka shaaficiga oo arrimaha laga yaabo inuu aaminsan yahay, sheekhiisii minhaaj buu haystaa, Minhaajka waxaa qoray Imaam Nawawi baa qoray. Imaam Nawawi dib ha ugu noqdo fataawadiisa, risaalo uu leeyahay ama mujalad fataawaha oo maaragtay ardaygiisii maaragtay Cataa bin Fulaan uu ka qoray. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay salaatu Rajab oo salaatu raqaa'ibka iyo wa Shacbaan bidcataani weeyaan, waa laba bidco qabiixataani oo xun, madmuumataani oo la caayey weeyaan, oo la caayey. Saa darteed waa bidca idaafiya wey. Salaad ahaan islaamku iyo shareecadeena salaadda way bannaysay salaad in la tukado, laakiin Rajab la fiirsigeeda jumcada u horeysa in laga dhigo 12 ragcadood waa shay idaafi la yimid weeyaan. Kadalika bidca idaafiya waxaa ka mid ah alta'diinu lilciidayn, inay ciidda loo aadaamo waa bidca idaafiya wey. Aadaanku asal ahaan shareecadeena islaamka salaadaha in loo aadaamo shay bannaan ba, laakiin ciidda sharci kuma soo aroorin. Marka inaad ciidda usoo naqlisina waa bidcaad la timi weeyaan, iyo salaatulkusuufka qorax madoobaadka. Waxaa kaloo ka mid ah bidca idaafiya rafcu sawti bidikri waalqur'aan amaama aljanaazati wagayriha, bimacnaa inay qur'aan akhriskii iyo dikri la qaadayo janaazada dusheeda iyo ama horteeda lagu qaado, ayna waxaa weeyaan waa shay idaafiya. Dikrigu iyo qur'aan akhrisku wuu bannaan yahay, laakiin inay janaazada loola yimaado oo meydka dushiisa lala istaago ama markuu socdo horteeda la qaado iyo wixii ama marka lagu gedinayo ciidda la qaado, arrimahaas o dhan waxyaaba idaafiya weeyaan oo maarata bidca idaafiya oona bannaanayn weeye. Idan halkaa waxaan kaga soo baxnay bidcada labada qayb u kala baxdo, inay tahay xaqiiqo iyo inay tahay idaafi. Oo xaqiiqadana waa shay aan asalba calaaqaba diinta aan la lahayn min alifi ilaa yaa'ihi. Idaafiguna waxaa weeye shay caam oo shareecadu ay bannaysay oo qofku asagu qaab u samaysto iyo hab asagu u haysto jeebkiisa kala yimid. Idan min xaysu maaragtay asal ahaan shaygan waana meesha dadka kale arrintaas ku dhegan ay kaga jirto shubhada oo ama qaabka khaldan ee u waxaynaya waxay ku dhihi ducadii baa la diiday, salliga nabigii baa la diiday, dikrigii baa la diiday. Dikri lama diidin, qur'aan akhrisna lama diidin, salli nabina lama diidin, ee waxaa la diiday qaabkaa u samaystay. Salliga nabiga wuu bannaan yahay, laakiin qaabku waa lagu salliyay iyo waqtigu yidhi inaad ku ekaati baa lagaa rabaa, laakiin inaad adu qaab u samaysati oo hab u jaangoysati weeye waxa lagu diidan yahay. Ducaa la diiday baad bacda salaad in laisu yimaado ama imaamku u duceeyo kuwa kalena aamiinay dhahaan weeyaan waxa lagu diidan yahay. Ee duca ahaan inaad u ducaysati, muslimiinta inaad u ducayso laguma diidin. Qaabkan aad samaynaysa adigu iska daa, iyo expresskan iyo orodkan aad ordaysa iyo hordhaca oo diintaad gacmo dhaafaysa, taabic noqo oo qaabkii lagu samee ku ekow. Maxaa adi hamuungoryaha kugu riday oo u hor ordaysaa oo u samaysanaysaa? Waa midda la diidan yahay weeyaan. Idan waa halka meeshan ka qaban ay ku dhahayaan waxaa la diiday dikrigii, qur'aan akhris baa la diiday, salli nabi baa la diiday, ducaa la diiday. War marka ducada lagu diidayo waa ducada salaada markaad tukatay, for example, dadkaad u ducaynaysa aamiin aad leedahay, bal dib ugu noqon rasuulka ma yiri. Asal ahaan ducada shay soo arooray wey, laakiin qaabkan keeg waa idaafo wey, waa shay kordhis adu aad la timi oo ziyaadada weeyaan.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من.
شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير والتهليل والتذكير، والتفكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.